Xafladan oo ahayd mid koob iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaystay koobka isdhexgalka booliiska iyo barakacayaasha magaalada Boosaaso, waxaana koobka ka qayb galay 24 kooxood oo ka dhisan buuraha magaalada Boosaaso. Koobka waxaa finaal iskugu yimid labada kooxood oo kale ah Banaadir iyo Midnimo, waxaana ku guulaystay kooxda Banaadir. Waxaa sidoo kale xinta xafladdu socotay abaalmarino lagu guddoonsiiyey xidiguhu ugu fiicnaa intii uu koobku socday. Xafladda oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, madaxa tartamada iyo tababarada xiriirka kubadda cagta Puntland, gudoomiyaha isboortiska gobolka Bari, odayaal ka socday barakacayaasha magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ugu hambaliyey kooxaha ka qayb galay koobka isdhexgalka booliiska iyo barakacayaasha, gaar ahaana kooxda Banaadir oo koobka ku guulaysatay.
Waan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka degmada Boosaaso inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan oo lagu maamuusayo tiimkii ku guulaystay koobka isdhexgalka booliska iyo bulshada. Boorka markii la qoray, anigu haddaan joogi lahaa halkaa, barkacyaasha ka daayan odhan lahaa, bulshada in la dhaho bay ahayd, sababtoo ah dadkan waa dad bulshada ka mid ah, waana dadka bulshada ugu faraha badan. Runtii waan u mahad celinayaa cidda ka soo shaqaysay koobkan soo abaabushay, hadday tahay booliska, wasaaradda sboortiska iyo xiriir kubadda cagta intaba.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaynu isugu nimaanno xafladdii gabagabada ahayd ee koobkii 24-ka kooxood u socday. Insha Allahu tacaalana maanta laga bilaabo kelmaddii ahayd barakacayaasha ama IDPs-yada halkan ayay ku hari doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaadna la xaquuq tihiin dhallinyarada magaalada degan. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa doorashooyinka soo socda golaha deegaankana inaad qayb ka noqon doontaan haddii Ilaahay. Markii dhallinyarada koob loo qabanayo way dhib badan tahay, haddii maamulka ciyaaruhu runtii culaysyo badan baa soo fuula. Idinkoo aan cidin dhex joogin inaad idinku mas-uuliyadiisa saarteen oo aad koobkaas si nabadgelya uu ku dhammaaday, weliba 24 kooxood uu isaguna uu ahaa. Sidoo kalena waxaan marayaa koobkii kale oo isaguna 80 kooxoodna wuu noo socdaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa kooxdii koobka qaaday, kooxda Banaadir. Kooxda Banaadir oo u mahad celinayna iyagana, kooxdii laga qaadana oo u mahad celinaynaa. Innagoo dhanna waxaynu isku nahay hal tiim oo keliya.
Waxaan mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gobolka, taliska qaybta kan degmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo barnaamijkan si wada jira u qabtay, si guulana uu kusoo dhammaaday, iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysay tartanka oo guddoomiyaha IDPs-yada. Xaqiiqdii IDPs marka la yidhahdo, I think waxaan filayaa wuxuuna kaga yimi hay-adaha. Barnaamijkaasi waxaan filayaa inuu yahay markii wax lagu qaadanayo hay-adaha inaa isticmaashaan, laakiin waxaan jeclahay inaan ka fikirno magacaan u bixin lahayn xaafadaha oo aad degan tihiin, inaan magacyo kale u bixinno si aa uga mid noqotaan bulshada qaybaheeda. Laakiin markii ay hay-ad ka qaadanaysaan kaarkiina IDPska xoqan ka dhaan, laakiin marka kale inaad noqotaan dad magaca xaafadaha Boosaas ka siman tahay xaafado ka mid ah oo lagu kordhay inaad noqotaan. Taasina isboortiga waxa ka mamnuuc in qofka wax gaar lagu faquuqo, wax gaarana lagu tilmaamo. Marka waxaan rajaynaynaa in magac bixinta dhallinyarada oo ku fiican tahay nin walba xaafadiisa magac inuu la baxo si ay uga mid noqoto xaafadaha Boosaaso tiradeeda ugu korodho oo ay liiska dowladda hoose hayso.
Marka koowaad waxaan maaragtay aada ugu faraxsanahay oo aanan ilaawi karin ma Boosaasaad ka timi iyo taariikhdii hore oo Boosaaso iyo barnaamijyada iyo kulamada sportska ka balaaban, ma garanaysaa, Boosaaso maanta wax Ilaahay loogu xamdiyo weeye. Aadna aan ugu faraxsanahay, ismana lahayn taariikhdan waa gaari doontaa. Maalintii garoonka Burcona la ku lahaa, ma Boosaasaad ka timi, ma soo badi baa istir, ma boorkay kuu liqeen, ma barasaa baa ku wadana lalahaa, isma lahayn Boosaasaa halkan ama heerkan gaari doonta. Laakiin Ilaahay mahadiis weeye. Waxa weeye nin qolada reer Muqdisho, reer Xamarku waxay yidhaahdaan cimrigaa raagaa geel dhalaayana waa ku tusaa moogta siibay igala mid tahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay mujtamaca Boosaaso ama Puntland oo meel kasta ha ka yimaado isku mid ah. Waxaa hadalkiisu aada ii galay oo aan aada ugu faraxsanaa ninkii halkan ka hadlayo oo funaanada Galmudug ku qorantay sitay, magaciisi ma xusuusto, Xuseen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waanu ku faraxsanay, niyaddaydana aad biyo mooralkayga ugu dhistay. Siduu majacase idiin sheegay, barnaamijkan la yidhahdo barakacayaasha bariga iyo Puntland waa ka dhammaaday. Waxaan leeyahay ninkii ku dhashay, awowihiis ku dhashay Oo maxaan ku abka ab joogay iyo wiilka, ma garanaysaa, Baydhabo ka yimi ama ka yimi Galmudug ama ka yimi, maxaan ku rahaa, Kismaayo ama Koonfur Galbeed ka yimi, meel kasta ha ka yimaado, oo waddankan deganaa ama ku dhashay oo ku barbaaray, inuu la xuquuq yahay kii kaleeto horey u joogay. Wax aad loogu farxo weeye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, u soo dhoweynayaa tartanka soo xirmay. Hadalku inuu bato ma ahayn. Tartanka soo xirmayna aad baan ugu hambalyaynayaa.
Yani waxaan ku samaynay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Loogada booliiska marka lagu qoray, waxaa lagu qoray booliisku waa dhallinyarada, dhallinyaraduna waa booliiska. Dabcan kelmaddaasi wax hawl yar maaha. Waxaan filayaa dhallinyaradu inay ka soo dhalaashay boosaskii aynu macnaha ahmiyada aynu dareenaynay oo ay muhiim u tahay dhinaca amniga. Dabcan dhallinyartu waa halka keli ah ee wax ka qaban kara amniga oo booliiska la odhan karo waa uga awood weyn. Booliisku wuxuu wataa shaati, wuxuu joogaa dhul cayiman, laakiin dhallinyaradu waxay joogtaa meel kasta oo Boosaaso ka mid a. Meel kasta oo Boosaaso ka mid a waxay ka dhacayaan way la socotaa. Saa daraaddeed waxay u baahan nahay inay dhallinyaradu aaminto booliiska oo ay dhex gasho. Saas daraaddeed waxay noo leedahay ahmiyad gaara dhallinyaradu. Dabcan waxaan ku faraxsanahay koobka soo gabagaboobay oo isagana buurta kusoo gabagaboobay. Waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa kooxda Banaadir oo koobka xilligan qaaday, laakiin waxaan leeyahay naadiyaasha dhammaan waa la soo dadaalay. Tiriibada dambe ha lagu xisaabtamo inaan mar walba magaca Banaadir uusan kusoo noqnoqon, naadiyaasha kaleta ay soo baxaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.